War-saxaafadeed uu soo saaray xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa u dhignaa sidan: Shidaal jaban oo xukuumadii Kulmiye ku hortaagan tahay badda, iyadoo u danaynaysa shirkado ay qayb ka tahay. Waxaa badda Berbera taagan laba markab oo sida shidaal u raran ganacsato reer Somaliland, kuwaasi oo sida shidaal qiimo ahaan ka jaban ka suuqa yaala ay keento shirkadan heshiiskeeda golaha wakiiladu ansixin ee Trafigura. Shidaalkan ayaa wasaaradda ganacsigu u diiday in lagu shubo haamaha kaydka ee dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Sababta loo cuskaday diidmadana ay tahay in xaddiga maadada salfarta ee ku jirta ay ka badan tahay 500 ppm oo ah heerka xukuumaddu u dhigtay dalka, balse ay ugu danaynayso shirkado iyadoo ay qayb ka tahay. Baadhista shaybaadhka shidaalkan oo mid kamid aragnay iyo heerka salfarta ku jirta ka yartahay 1000 ppm. Laba markab ee mugga shidaalku ay sidaan isku noqonayo 7.800 MT ayaa waxay kala yihiin MT Jessica oo yaala Product Tanker oo sidata calanka jasiiradda Comoros oo lambarka tixraacu yahay kan hoos ku qoran. Maraakiibtan ayaa maalin kastoo ay badda kusii nagaadaan dhigbax dhaqaale ku ah ganacsatada dalka. Dhanka kale, ummadda reer Somaliland oo loo diidan yahay inay helaan shidaal jaban ayaa waxaa dhiiga ka shaqay shirkado xukuumaddu ay wadato maalin kasta oo ay maraakiibta shidaalka jaban sida badda lagu sii hayo. Faragelinta iyo kootada loo xidho shaqsiyaadka iyo shirkada xukuumadda iyo madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ay wadato ayaa keenay dhibaatooyin waaweyn oo soo gaadhay ganacsiga xorta ee Somaliland, kuwaas oo qaarkood ay keeneen dagaalo sokeeye oo dalka ka qarxay, oo ganacsatadii shalay shaqo abuurayaasha ahaa ay hadda yihiin qaar dirays xidhan oo dagaal dhiig badani ku daatay ku jira. Xisbiga Wadani waxa uu si adag u cambaareynaya bahalnimada iyo manaxaanimada xukuumadii hore ee talada haysa, waxaana dadka ugu baaqaya inay ka dhiidhiyaan siyaasadda cawaanimadu ka muuqato ee xukuumadii ay doorteen caadeysatay xilli ay ku jiraan sixir barar, abaaro iyo qax baahsan. Alamahadle waxaana war-saxaafadeedkan ku saxeexnaa Xamse Cabdiraxmaan Khayre, xogayaha ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Mane Maxamed Saqadhi, Bulsha TV, Hargeysa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.